Ee waa topic muhiim ah oo isbedel doonka Jubbaland waa movement runtii soo xoogeysanahayo, waana wax jira wey. Dhowr baan u kala qaybanaa. Marka hadda dad baa waxay ka hadlayaan Faranfar oo kale, waa soo dhaweynahayaa nin cawliyahana hadduu yahay, absolutely waa sax waay. Cawliyahan waxay ku jiraan dadka wax laga weydiinahayo Jubbaland. Waa lafdhabar weye, waa muhiim wey. Waadna ka garanaysaayo xataa markuu hadlahayo hadalkiisa, inkastoo xoogaa meelo qaarkood uu yiri Ingiriis bay reegado la socdeen. Walaalow, annaga dee reegado, aniga walaashay oo Kenya ka qaadatay kabaana ka qaadatay, cawliyahan reer Afwaax bay ku qaadatay, waayo 1905kii ayay shiftidii la geliyey, shuftaa loo geliyey 1905 yaa shufta loo geliyey, oo wallahi inaan been kuu sheegay, cawliyaha ree Afwaax bay kabaanaha ku qaadatay. Waxa shuftaga geliyeyna waa Ingiriiska, waa taariikhdana way qoran tahay. Marka horta reegade iyo Ingiriis meel ay isku garabsadeen ooy ogaadeen dowlad qarannimo u dagaalamahaya ay kula dagaalameen ayagoo isla socda. Jubbooyinka waa la yaqaanaa cidda shisheeyaha adeegsatay. Ninka ugu horreeyo dabcan inuu adeegsada wuxuu ahaa ninka xukumi jiray Gelediga xukumi jiray buu ahaa. Kii kale oo Sasibaarka u yeerayna wuxuu ahaa kii Cismaan Maxamuud oo u yeertay. Marka waan haynaa taariikhda shisheeyaha loo wawacday. Marka anyway, muhiimadda halkaana usoo socdaa. Jubbaland awood qaybsiga marka laga hadlahayo waa dood gooni awa, laakiin maanta su-aasha meesha taallaa waxay tahay qolada 40 xildhibaan haysata iyo kan 20 ka haysto iyo kan 30 ka haysto, noloshooda maanta waa isku mid. Waxaan u malaynahay gobolka Dede waa gobolka ugu weyn, ilaa lix degmo iyo kasoo galaa. Marka waana gobolka hadda ugu dhibaatada badan wey. Marka hadduu xildhibaano qaatay 19, 20, whatever, maxaa micno male, waa iska magacuyaal. Marka doodda hadda ugaasku uu sheegahayo waan qabaa. Marka Axmed yaa taageero? Axmed waxaa taageera laba qolo bes. Axmed niman Dhagax Buur iyo Fiiq iyo meelahan, anigu meelo aanan weligay aana tegin, niman ka imaaday, weligood Jubbaland aanan arkin, sida loo kala dega aan garanaynin, tuulo haddaad ka weydiisa aan aqoon, afka ka maqlay, inay raggiisi ahaa raggii shalay gabdhaha walaalahooda naasaha ka jarahayey oo garaacahayey oo dadka lafaha ka jajabin jiray. Qoladii baa nagu soo qaxday. Qoladii ayaga ahaa ayaa markuu sii dhimanahayay Ina Iley haraati dambeedkiisa baa noo yimid. Marka kuwa shaqooyin haystay yaqaanaan oo kuwan tuulooyinkan Fiiq iyo meelahan ka yimid oo qaylqayliyo oo Jubbaland waxba ka ogeyn. Ogaadeen ani waa sii kala saarsaari karaa haddii loo baahdo. The only dadkaan u ogolahay oo xataa aan Jubbaland aan kala hadli karo, haddii dee Maxamed Subeer aan la hadlayo, waa naqaanaa aniga degmadaan kala hadlayo keliya, lagama hadli kara xataa meesha la dhaho Salagle, ma garanaysa? Marka nimankaas horta way taageerayaan oo ayagaa wax ku haysto, oo criminalkii shalay gabdhaha naasaha ka jirahayay baa halkaas ku gabanahayo, safety ahaan bayba u haystaan. Qoladaasaa taageerto horta Axmed, waa qolada koobaad. Kow, qolada labaadna waa qolo iska odayaal ah oo laga dhaadhiciyey faan baayar baan safe yar baan idiin ahay oo Dhagax Buur baan ka imaaday, si balaayadan afka kala hayso oo Garbahaarey fadhida aan inkaga celiyo. Waagii horena Kismaayo haysan jirtay oo mataqaanaaye faa'iidadii ay dhashay Kismaayo qabsashadeedina waxay noqotay prime minister inaad heshaan oo dowladda federaalka aheedoo ilaa dowladda kacaanka kursiga ugu dambeeyey aad hadda heshaan. Labadaas qole basaa Axmed taageersan. Dadka kale, ama Ogaadeen ha ahaadeen ama Mareexaan ama Soomaalida kale ha ahaadeene, isbeddel bay horta diyaar u yihiin. Taas waa qodob. Qodobka kaloo raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa waa Actually, laba qodob baa ii haray. Qodobka kale oo ku xiga waxa waa, war Ogaadeen annaga dowladdii kacaanka noogama dacwoon karo. Nin Ogaadeen ahoo dhahahayo dowladdii kacaankaa i dhibaataysa, dee adeer, taariikhda soo akri. Ogaadeen kacaanka ayagaa waday, ayagaa lafdhabar u ahaa. Hadday wax qaldeen iyo haddii wax la saxayba, adig is eedeen. SNM, nimanka la yidhahda SPM, marka meesha jamhaddii Dirta ahayd baa ku jirtay, jamhaddii RRA baa ku jirtay. Waa waagaan bixinay, waa Muslim iyo Mareexaan aan bixinay. Waa shalay SPM bay ahaayeen kuwii xabadda ka soo bilaabay Afmadow oo mataqaanaa ku geeyey meesha la yidhaahdo ku geeyey Afgooye ku geey gobolka Gedo. SPM xasuuq bay ka geysatay, mana sheegno. Xasuuq bay ka geysatay SPM. Haddaad aniga been iga moodaysana, waxaad dhegaysataa xildhibaanka weliba asaga waa maqaabul waay, Cabdi Xaashi baa waxaa la yidhahdaa, Hebel Xaashi baa la yidhahdaa. Senator buu Jubbaland u ahaa tripka hore, hadda kuma soo laabanin. Ayaan la waraysanahaya, dhegayso, YouTube-kay ku jirtaa, dhegayso. Asagaa kuu sheegaya inay ayagoo Gada qabsaday oo Baay qabsaday oo Bakool qabsaday oo Afgooye joogo, dowladda ay kusoo dhacday iyo wixii ay sameeyeen iyo dadka qaxaya xataa ay laayeen, ilaa marka dambe ayaga la laayay. Marka horta grievancega ani ma jecli. Waxaan jeclahay meesha maanta aan taagannahay xaggeen kaga soconnaa. Ani waxaan aaminsanahay nin aniga dhowr sana iga yar yaan maalin hore isdeen dadka dhan ay isla wada joogaan ooy dariska yihiin aan ka wareysanahay. Xoolaha annaga weligana meelay gaarin bay gaareen. Horta hadda maanta diversityga ay Jubbaland tahay weligeed xataa ma soo marin. Mudul Baraw ilaa iyo meesha la yidhaahda Kasuuma oo weliba xeebta webiga badda ku taas waa la isla wada degan yahin dadka. Maalin hore yaa kuwa dariskiinoo idiin xig waa Gaal Jecel, waa waxa waaye, waa Biyamaal, waa Tunni. Meesha dad baa degan, wayna isdhex degan yihiin. Dhibaatana Ogaadeenna ma aha, Mareexaanna ma aha, Tunnina ma aha. Dhibaatada waxa waaye, walaale, isbeddel baa loo baahan yahay. Taariikhdana ha laga run sheego. Anigu waxaan aaminsanahay inaan laga maarmin dadkaasoo dhan isku dan ay yihiin. Hal qof oo reewaamo ah oo xalaal ah oo Axmed taageero ma jiro.